Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana. Wax haddii aad Mudug joogtay oo waxa Cabdullaahi
Qofka diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal, gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado.
Wax haddii aad Mudug joogtay oo waxa Cabdullaahi Yuusuf ka ballamay waa sidii diinta kale loo ilaaliya sidii
Kuwayn ummadeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya nu daawo. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogtaankan like dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana. Wax haddii aad Mudug
Ramadaanka horta Allah na gaarsiiyo. Warka meeshaas ugu dhan yahay Ramadaanka Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer nu gaarsiiyo, aana ka faa'iidaysano. Wax yar baa ka dhiman, wax yar ayaa ka dhiman. Isagana waa wax iska yaroo 29 cisho ama 30 cisho waay hadduu u bataba. Ayaama macduudaat uu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay mugti. Aan ka faa'iidaysano. Ama idinka waayahay dadka qaar la soo baxa, maxaa la kartoomo dawo ah, dawa noo socota, dawadan Ramadaanka un la sheegay ama gaasaa qabnaa. Anyway, Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysto, Ilaahayna hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ayaantan. Horta waxaa soo socday dagaal yaroo goosgoos oo social mediaha Shiine Culay iyo Captain Ayub.
Bini aadan daciif oo adiga kula mida baa Ilaahay ag dhigaysaa.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana. Wax haddii aad Mudug joogtay oo
Social media maalinba labay ka shidantay, maalinba labaa isku dhegan mugti. Dagaalkii wuu soo jiitmay, wuu soo jiitmay. Annaga waxa waaye dameer ininka saaran dayma iga deeqda eed sheekada waa iska daawanayn, wixii isqabsan ha isqabsadaan. Laakiin muuqaalkan aan arkay, sida caadada ahayd, Captain Ayuub oo mar afaraad, mar shanaad iyo mar lixaadba u gafay Allah subxaana wa tacaala.
Yuusuf ka ballamay.
Walaalle, quraaradaa iska dhig, balwadda iska dhaaf. Waa ku dambaajisay, qabiiladii dad ku xigay bay ku gaarsiisay inaad kondhom ku tilmaanto, kuwana aad tidhaahdo
Captain Ayuub oo caadaystay diinta suuban iyo nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo Alle inuu mar walba u gafo, kulligiin waa tirin kartiin. Maanta Captain Ayuub heer wuxuu marayaa qof bini aadama oo daciifa oo saxaroonayo, suuligaas galaya, oo beri dhimanaya, ooba dhintay ama dhiman karo, daciif ah, inuu Alle hadal uu yiri bini aadamka iyo Alle qowlkiisa oo isku mid ka dhigo. Bal waxayna isla daawano Shiine oo naasaha ka tumay Captain Ayuub.
Bini aadan daciif oo adiga kula mida baa Ilaahay ag dhigaysaa.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana. Wax haddii aad Mudug joogtay oo waxa Cabdullaahi Yuusuf ka ballamay.
Walaalle, quraaradaa iska dhig, balwadda iska dhaaf, waa ku dambaajisay.
Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, haliyey qaran, Allah u naxariisto, wax dembi uu ku leeyahay ma jirto. Laakiin Captain Ayuub waa murtad.
Weyn ummadeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro. Culimada islaamka wax yidhi qofka intaa caayay baa muslina ma hayno.
Diid ama yeel, adeeg ku taala, ama qabiil ku taageer, ama nin jeclays ku taageer, ama in adeerkaa ku taageer, Captain Ayuub waa murtad. Diintan qof walbo islaami waxaa ka saaran xil. Aniga qofka hadduu ciduu doon ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, wuxuu rabo ha galo, aniga soo caayo, dad ha caayo, qof waxaas waa la iskarbaashaa social media, waa caadi. Laakiin qof nebiga sal Allahu alay wasalam iyo diinta iyo Ilaahay nama tuseeyo Alla u gafi oo gaalnimadiisa ay caddahay, wallaahi bilaahi haddii hooyaday dhashay xataa inaan aniga garab siinayn.
Qofka diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal, gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado.
Dad baaba garab ku siiyo gaalnimadaas qaarkood oo asagoo kaloo qalbiga ka jirano. Khaalid bin Waliid ku tilmaamay. War Khaalid bin Waliid an murtadkan ma isku mid baa? Ilah baa idinku dhaariyay, isku mid maaha. Intee magacaas bal dhegeyso.
Wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana.
War dadka Soomaaliyeed, idinka mawaalantiin horta? Soo inaa wax isweydiisaan soo maaha? Qofka bini'aadanka ah oo khaldama, war waa khaldan tahay, ceeb maaha, waa in farta loogu fiiqo. Aniga waxaa la odhanayaa horey baa khaladadiisa ugama hadli jirine, maanta muxuu uga hadlayaa?
Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu nagala ballamay Alle wuxuu nagala ballamay la mid tahay. Ilaahay qur-aankiisa kugula ballamay oo ku yiri: "Wamaa khalaqtu ljina walins ilaa liyacbudu." Icaabud Cabdillahi Yuusuf, icaabud muu yiri. Marka sidee qof bini aadim ah hadal uu yiri iyo Alle aad isku soo meeldhigaysaa? Markaa khamriga iyo balaayada iyo qashinka iyo xashiishka aad ka dharagtid, waa sidaas oo kale. Waryaa, daraad bay ahayd markuu dhahayay inta erayow dhahay waa lagu gaaloobaa, ma sheegi kara. Kacbada Ilaahay samaystay gar waan ka jeclahay buu yiri. Nabiga sal alla alay sl isku qabiil baa nahay buu yiri. War wax uusan diinta dhowr mar xataa diinta iyo waxaas ku sameey asoo dhahaya ma dhihi kari aniga ayuu TikTok meel walba uu dhex wareegaya, mana idiin soo daynaya asoo diinta caynaya ani. Laakiin xaggey ku siman yihiin Allah iyo Cabdullahi Yuusuf ama qof bini aadam? Cabdullahi Yuusuf waa la wada ogyahay, waa haliyey qaran, waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey Puntland, waa haliyey qaran Soomaaliyeed soo maray. Dad badan oo commentiga kusoo qoraan arkay ninkan reerku ka dhashay iyo Daaroodka diinta mar walba saas u ahay. No, Daaroodku waa dad sharaf leh oo Hawiye waa dad sharaf leh. Daaroodka culummada ugu waaweyn Sheekh Umulaa ka mid a. Maxaa iska galay Ayuub iyo Daarood? Waxba iskama gelin, waa shaksi oo u gafay diinta. Ani maanta dan diinta Ilaahay ma tusi ama u gaf ama qof aflagaadeeyey, dee anigu nafsadeyda unbaa matalaa moogayay, qabiilkayga iyo reerkayga ma matalo.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeeday, dad islaama oo diin leh oo dhaqan laa tihiin. Idinkoo maskax saliima ku fekeraya, walaalkeen ma gafay mise ma gafin? Aakhir samaanka waxaa lagu garto waxaa ka mid ah ummaddu
Adiga mar walba qabiil ka dhigaya. Hadda ba idin sheegaya, qabiil waxba ha ka dhigina. Ninkani waa nin murtada oo caadaystay oo banaystay inuu maalin walba u aflagaadeeyey. Wax hore ma aha oo lama dhihi karo wax horay ahayd, waa hadeertaan aad u jeediin hadda wallaahi 10 qalad waa soo qaban karaa oo asagoo u gafayay diinta iyo nabiga iyo sal alla alayhi wasalam iyo Allah. Kan waa shalay, 4 sac lagama joogo muuqaalkan.
Xaqa iyo baadilka ma kala caddayn karto. Dadka gafana badanaa dad garab siiya bay iska helaan. Fideogaas waa hadda, wax waa hore ah ma aha, gafafkiisii hore lasoo noolaynayo ma aha, wax la isu keenkeenay ma aha. Facebookiisa iyo YouTubekiisa eega, waa videogii ugu dambeeyey.
Cabdilaahi Yuusuf hadalkiisa iyo qoolka Ilaahay waa isku mid. Dardaaranka Cabdillahi Yuusuf idinka tagay kan Alle waa isku mid. Dee intaas waa dhow dhow waay. Dee ninkaa markuu soo cabo, soo sharaabo, qashin iska soo dharjiyo ayuu waxaas ku hadla. Aday ku taal haddaad qabiil ahaan ku taageeraysid, haddaad ku cay dadaa commentiga hadda soo dhihi doono, dadaa commentiga kusoo qori doona. De ninkan waa Shiinaa arkay loo qoraya, ninkan waa daba dhigatay, uu kaa sharaf badaya, uu kaa sarreeya, ka leex inta uu sharaf badaya. Shiina baahane, Shiina kan waa la dhahaa Shiina baahane, Shiina kan, Shiina meeshii oo hungurigiis dhuuntiis ay jirto aada maalin walba doonaysta waay. Waa ogaa nin qadiyad leh ma ah, laakiin uma gefo diinta. Sideed ku tiri marka Shiini Ayuuba Ayuub fiican, Khaalid bin Waliidayba dad qaar ay ugu yeeraan. Hatta commentiga fiirsa, dadaa soo dhihi doono maxaa kaa gal, maxaa u caynaysaa? Waa murtad diinta u gafay, Alla u gafay, nebiga u gafay, in layska qabtana waajibna saaran waay.
Videogii ugu dambeeyey oo uu xalay soo dhigay sidaasuu u gafay. Qaar badanoo idinka mid a waxaa laga yaabaa idin ku baraarugsanayn. Aniga dad badanaa ila soo hadla tiraahdo waa midgo.
Cabdullahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwan.
War dadka Soomaaliyeed, idinka mawaalantihiin horta soo inaa
Waa saxanta Shiino, adiga kelimaan qof walba oo muslim ah ayaa maanta waajib saaran ay tahay Kabtan Ayuub inuu karbaasho sarqaankaas khamriga iyo balaayo inta kasoo dhergay maalin walba diinta aflagaadada meesha soo fadhiista. War qabiilkaa doonta cay, qofkaa doonta aflagaaday, qabiilkaa doonta taageer, meeshaa rabtid u hadal, meeshaa rabtid ka hadal, we don't care, waa caadi. Wiiliya shaksi iyo maanta ma Shiina hooyadiisa daacaysa xataa annaga dembi ma anaga waxba kuma lihin haddaa qofka. Laakiin wallahi waxaan ka cabsanaya maalin walba siduu ugu gafayay diinta iyo suubanaheena iyo Allah cara Ilaahay oo Kabtan Ayuub u wado inay anagoo dhan nagu dhacdo. Wallahi cara Ilaahay ku dhacdo ma dhihi kariya, Allah kusoo hadiyey, wax kale kuma dhacay, lama hawaaro qofka walaalka mugta. Ayuuboo murtidaa tahay, isku laabo. Markaad cabsan tahayna kaamirada ka fogoobis, la tali ma laha miya? Dad wax u sheego ma laha miya? Markaad dhansan tahay abow kaamiradan ka fogo, wax walba aad sheegaysid. Qadiyadda meel walba la kula garta. Cabdullaahi Yuusuf hadalkuuna dhahay waa hadal aan meel looga laabta lahayn, waa hadal muqadas, waa hadal yani nagu weyn, waa hadalka ugu saray qof reer Puntland oo ku hadla dheh.
Qof Soomaaliya uu ku hadla dhe, qof qabiilkaaga uu ku hadla, yes. Nin walba maanta qabiilkiisu meeshaas ka difaaca oo ka taageera, waxa uu dhadhadha ka dhahaa waa caadi. Soomaalidana siyaasi iyo qabyaaladiista wada noqday, laakiin inaad qowlka Ilaahay aad ku tilmaantid iyo hadalkiisa gef bay ku tahay.
De waa gafaya, ardaydaydu ka mid ahaa.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax ilaahay nagala ballamay kama duwan wax.
Ilaahay baa idinku dhaafshay ummadda Soomaaliyeeday, dad islaama oo diin.
Waa kaasa. Anyway, intaan kusoo gabagabeynaya, walaalow, haddii qabiilkii iyo diintii maanta uu qabiilkii idinla weydaado, qabiilka aad difaacaysiin, it's up to you. Laakiin midaan kuu hayo waxay tahay diinta. Haddii maanta qof diinta caayo waa laga aamusa, haddii maanta Nabiga sal alay slam waa laga aamusaa oo aflagaadiyo, haddii Alla uu aflagaadiyo waa laga aamusa. Laakiin qabiilkaaga maanta wax yar Daarooda saan ama Hawiya saan ama Raxweyna saan dheb, ayagoo dhan aa kuu soo fadhiisanaya. Heer waxaan maraynaa qabiilkii uu nagala qiimo badnaaday diinta. Qof walba oo muslin ah oo islaamnimada ay ku weyn tahay, hadduu aabihiis dhale xataa Captain Ayuub ma taageeri karo. Runta idin sheegaya, wallahi lamid aad tahay dee qof diinta cay haddaad taageertid lamid, you are same. Marka isagana waa walaalkeeni oo qaldamee, Ilaahay ha soo hadiyey, wax kaloon dhahayn malaha. Ayuuba waxaan ka toobadkeen, ka soo laabo intay goori goor tahay, yay kula tegin, yay kula fogaanin. Markaad dhow dhow tahay baashaad iska dharjisana, please ka dhaqaaq kaamirada. Markaad dhow dhow tahay, ka dhaqaaq kaamirada lagugu dhufay ka.